Waxaan safar gaaban oo badda ku tegey Ilig Daldala. Waxay nagu qaadatay inaan ku tagno 12 daqiiqo markaan maraynay badda. Balse markaad u lugeynaysid oo ka timaadid Eyl, waxaa u soconaysaa 4 saac iyo bar. Ilig Daldala oo galaafatay noloshiis waxaa la sheegaa inuu ka dhacay xasuuq baani 1903dii bishii Agoosto dhex bartamaheedii, laguna laayay dad shacab ah. Sidoo kale waxay ka mid ahayd meelihii uu ka dagaalami jiray sayidku. Ka hadli mayno midaasi, balse waxaynu ka hadlaynaa inay tahay raaso muhiim ah oo dhex yaalla badda, galana in ku dhow 5 kilomitir. Halkan ini muuqatahay waa xeebta Dhanaane. Waa meel ka tirsan iyaduna degmada Eyl, ahna meelaha kalluumaysiga ugu wacan. Dhalinyaro yaryar ayaa ku dalxiisaya oo waqti ku qaadanaya shimbiraha cidooda iyo jawiga macaan ee badda. Sidoo kale halkan waxay caan ku tahay dhagaxa madow ee badda gala oo loo yaqaano Qoryaale. Waxa ugu yeeraa dadka deegaanka degan.
Jasiiradda Dheemanlulaya dharaarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaaba, waxaan dhamay wadid horaa, waxaan dhilay geeda dibile, tixuhu ma dhammaanayaane. Intaan dhaban weli arkaayey, intaan dheg ku raacay naago, intaan dhala daawanayey, tanoo kale weli ma dhaadin, ma dhugan quruxdeeda waana, ma dhugan quruxdeeda waana. Deheediyo bilaada jahan dhalaalkiyo midabcaskeeda dhexdiyana saabiyasta kubkeediyo ruuxa nuurka tallaabada aqsigeeda dhegtiya.
Jawigan degan ee qurxoon ma ahan meelahaynu ka hadlaynay, balse waa meel loo yaqaano Dhinowda oo dhacda xeebta iyaduna, kana mid a meelaha laga kalluumaysto. Waxaa indhaha u qabanayaanin teendhooyinka gudguduudan ee ku hoos siman meelaha ardaaga ah ee loogu talagalay in lagu qalo kaambaha ama lagu saafo. Sidoo kale doonyuhu waxay u diyaarsan yihiin in badda lagu galo, qaarkoodna haddaba laga soo saaray. Dadkan meesha fadhfadhiyahay waxay diyaarinayaan kaambaha kala saafidiisa yaryarka iyo waaweynka. Waxaan barnaamijkan duubay ama muuqaalkan bartamihii badfuranka.
Markaan dhayahayga saaray, waxaan dhow jeer la yaabay sidaa dhudi loo dhamiyey, korkeeda dhalaalka nurka dehiya midabkeeda dhinka. Markaan dhugashada ku daalay, waxaan garab dhigana waayey, ayaan dhagagii asqoobay, afkan dhawaaqii ka waayey, shantan dhabankayga saaray, shantan dhabankayga saaray. Dheheediyo bilaalajaha dhalaalkiyo midabcaskeeda dhexdiyana.